Hay-adda shaqaalaha Somaliland ayaa waxa ay gobolka Togdheer ka bilowday diiwaangelin shaqaalaha dowladda ee kala duwan ee ku sugan gobolka Togdheer. Shaakir Cabdi Axmed ayaa warbixintan soo diray.
Hay-adda shaqaalaha dowladda ayaa maanta magaalada Burco ka bilowday mashruuca tirinta iyo tayeynta shaqaalaha dowladda ee ka howlgala guud ahaanba gobolkani Togdheer. Guud ahaan shaqaalaha kala duwan ee ka howlgala laamaha dowladda ee gobolka Togdheer ayaa iska soo xaadiriyay xarunta looga arrimiyo maamulka gobolka Togdheer, islamarkaana lagu tirinayay laguna eegayay shaqooyinka kala duwan ee u hayaan qarankani. Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha Sharmaarka Geela ayaa kormeer ku soo maray goobtani ay ka socotay howlaha lagu diiwaangelinayo shaqaalaha guud ahaan laamaha dowladda ee gobolka Togdheer. Ugu horeynba waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha gobolka Togdheer Mudane Xamse Maxamed Cabdi ayaa shaqaalaha kala duwan ee laamaha dowladda ee gobolka Togdheer ugu baaqay inay kasoo qayb qaataan tirakoobkani, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Fariin aynu u dirayno dhammaan shaqaalaha dowladda ee gobolka Togdheer in ay u soo diyaargaroobaan qof waliba wasaaraddii uu ka tirsanaa in uu maaragtay u yimaado sidii uu isu diiwaangelin lahaa ee uu isu qori lahaa una soo qaadan lahaa wixii documents ee uu haysto.
Intaasi kadib waxaa saxaafadda la hadlay uguna waramay habka ay hawshan u socoto gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Sharmaarka Geele Maxamed Dacar iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan hay-addaasi. Sidoo kale waxay ka warameen mashruucani faa'iidada uu leeyahay shaqaalaha kala duwan ee dowladda.
Waa bilowga tirinta iyo tayeynta shaqaalaha dowladda, gaar ahaan gobolka Togdheer. Saaka waxaynu u nimi soo dhoweyn wanaagsan iyo qalbi furan iyo shaqaalo diyaar u ah iyo huun u qaba fahamka ah in la tiriyay inay ku hoos jirta in la tayeeyo. Saaka waxaynu daha furaynaa gobolka ballaaran ee Togdheer diiwaangelintiisa. Marka aynu xog helno baynu xaaladooda iyo xurmadooda iyo xoolahooga iyo dhammaan waxay tababaro u baahan baynu kor u qaadi karnaa. Saaka sahan baynu nahay iyo ceelaaliyo. Waxaynu u soconnaa shaqaalihii dowladda inaynu ogaano xaalkooga iyo xogtooda, si aynu xogtaa iyo xaaladda aynu soo ogaanay uga qiyaas qaadanayno u horumarino. Shaqaalaha dowladdu 26kii sane u dambeeyey xaalado kala duwan bay ku shaqaynayeen. Waxa gaadhay xilligii la horumarin lahaa hanaankooga soo galitaaneed iyo marka ay soo galaan in nidaam wanaagsan lagu qaabilo oo la hagaajiyo oo la horumariyo in xirfadooda iyo way gaadhay xilligii xoolahooga kor loo qaadi lahaa, tababaro iyo nidaamin wanaagsan loo diyaarin lahaa. Saaka guud ahaan hay'adda shaqaaluhu gobolka Togdheer intaasay u maraysaa inay shaqaalaheedii ka daba timaado oo ogaatay ma jiraan oo horta ma joogaan, ma jiraan oo ma joogaantu kii inaga maqnaa ee ku talagalay jiifojaq isagoo maqan islahaa bannaanka lacagta ku qaado amaba garaadkiisu siiyey laba meelood ka mishaar qaadana, gacan adag baa lagaga qaban doonaa, qaranka waa laga saari.
Maantana waxaanu hawshaa ka bilownay waxa weeyaan waa magaalada Burco. Waxaanu diiwaangelin doonaa gobolkan shaqaalihiisa muddo 8 maalmooda amba 9 maalmood. Waxaanu tegi doonaa goobo cayiman oo gobolka ka tirsan. Waxaanu tegi doonaa gobolka Daadmadheedh, gobolka Buuhoodle qaybo ka mid ah ayaanu tegi doonaa.
Farxad noo ah inaan ka soo qayb galno xafladda furitaanka gobolka Togdheer. Waxa weeye waxaa soo dhammaaday Boorama, soo Awdal baan soo dhammaynay, Saaxil baynu soo dhammaynay, Maroodi Jeexna waynu soo dhammaynay. Marka dadka qaar waxay u qaadanayaan tirintii caagle in la raadinayo, laakiin waa tayeyntii shaqaalaha la tayeynayaa. Waxaa la samaynaya marka la tayeeyo faa'iidooyin badan baa inoogu jira.
Shaakir Cabdi Axmed, telefishinka caalamiga Arkeen, Burco.